What's up, guys? Isku soo laabasho wanaagsan. Maanta casharkeeni 14aad aan ka hadlaynaa. Today maanta waxaan rabaa inaan idin sheego wixii maanta igu dhacay inta casharka bilaaban wax yar. Waxaan u socday magaalka Islii ayaan u jeeday. Marka maanta waa ogtihiin coronavirus aa jiro. Dowladdan waxay amartay ninkii oo afka aan xirneen in la xirayo. Marka dadka qaarkoodna ma xirtaan. Aniga ciddi kasoo baxay, bahashi afka lagu xiranayana afkan ku wataa. Waxaan ku wataa gacantaan ku watay, like this one, saana u watay. Marka waxaas dhahay haddii booliis kor ka aragto inaan afka iska xirto, oo marka meesha arka baawarkooda ama haddaan arko inaan afka saartaa rabay, laakini unfortunately meel oo waxay iga hor imaadeen angle oo saan ah, meel oo anaa saan uma rabay, iyagana inta ka imaadeen, meel angle aan ka laaban rabay ayaa iga hor imaadeen. Marka saan aan u arkay, mana xiran kari bahashii. Marka waxaan isku dayay inaan afka xirna aan iska dhigo. Marka saan u arkay bahashi inaan soo qaaday, intaasaan u saartay. So markii afka saan u saaranayo ma aheen, intuu i qabtay booliiskii, nab buu i qabtay. Then wuu i waday, wuxuu dhahay, "Hee, waxaa sameynayso waa hadda mana adi coronavirus aa qabtaa, waxaa sameynayso afka maxaa u xiran weyse?" He took me to the cell. Wuxuu i geeyey meeshii oo xabsiga. Kiis baa la ii qoray. Waxaa dharkii macnaha waxaa laiga furay suunkii, telefoonkii, everything waa laiga qaaday, meesha la dhigay. Marka waxaa la dhahay, "Meesh gal." Meel oo qol oo ura oo kaadi iyo saxro, everything meeshii lagu saxroon agtiis yaalo ba ayaa la igeeyey. Meeshaan la igu soo xiray oo laba qofna iyagana loo soo xiray for face mask iyagoo xirneen. Kadib waxaan abaaran ku jiray. I was just what is I was now asking myself now, what is going on? Well, I have never I have experienced that what was my first experience that I was being arrested. Marka waxaas dhahay, ah, today dad la xiraayo waa maqli jirtay, but today maanta waa ku jirta. Aba abaaraan fadhiyay. I don't know what is going on. I was just looking there. I can't, the smell is so bad. Some Kikuyus were looking at me. "Ah, hiyo ni mzungu." Yeah, they close, ah, this one. I was just wondering even iyagaan ka baqaybo. Marka I was just there for 2 hour, one hour, 1 hour and some 30 minutes ayaan ku jiray. The managers oo manaha meesha sheekh u weynaa iyo my brothers ayaa anaa markii ila qabtay, ila qabanayo, midka igula jiray, ila jiray ayaa u sheegay. Then some after one hours waa la imaaday, meeshii aa laga soo sii daayay. So now maanta dhacdadaas igu dhacday. So aan casharkeena aan manaha aan bilowna. Maanta casharkeeni 14aad waxaan kaga hadlaynaa, we shall be discussing for our 14th lesson, doing watermarking, sida loo sameeyo watermarking. Watermarking waxaa waaye qoraalka warqadda markay qoran tahay. Water means biyo. Biyo wax lagu qoray waa la arkaa, sooma? Waa calaamadda waa la dareemayaa, laakiin si fiican looma arkayo macnaha. That's what we shall be doing. Haddaa fahmina marka intaan sameynayo si fiican ugu bogan kartiin. So let us go now. Okay, Haro, I wanna do watermarking. I go to waxaan tagayaa page layout. Waxaan tagayaa watermark. Watermark ayaan tagayaa. I click for watermark here. Okay, I select, waxaan dooranayaa one of these: confidential, iyadoo horizontal ah iyo manaha vertical ah, do not copy. I can select afartan iska dooro, kan koowaad iska dooro tusaale. Do you see there's something here? Yes, something written, confidential. Confidential way qoran tahay oo intaan ka arkaya, you see. Haddii aad hooga scroll garaysidna oo page ugu dambeeya aa fiiriso sifa aad u aragto, because I have written a lot, I have copy pasted a lot. So let me delete even this one to see. You see there is confidential. Yes, confidential is written like this one. Every warqadna saas ay u qoran tahay, lama arkayo, laakiin hoogo qoraala qoran. So waxaan rabaa inaan si fiican aan u aragno.
Watermarkan waxaan rabaa inaan colorka watermarkan inaan colorka aan ka bedelo, oo waxay rabaan aan confidential aan ka bedelo, oo magacan wixii rabaan ku qorto. So waxaan ku laabanayaa watermark, hoosaan aadayaa, waxaan leeyahay custom watermark. Textka ku qorna waa kana. In the text horteeda confidential waa kana. Confidential wixii qorna waa kuwan. You can change. Waad ku dhufanaysaa. Waan ka tirtirayaa. Waxaan qorayaa Jaamacadda Tiknolojiyadda. That is how my YouTube channel is, Jaamacadda Teknolojiyadda, Teknolojiyadda. No, what's heck, Teknolojiyadda, yeah, ina hivyo. Okay, now Jaamacadda Teknolojiyadda. I have another name. You can even type Zaki Janai. Haddaa qorto YouTube waa kuu soo baxaya. Haddaa qorto Jaamacadda Teknolojiyadda way kusoo baxaysaa. Laban, two names aan leeyahay. My channel has two names, so you can type any of this. Waad ku dhufanaysaa marka. Waa kana Jaamacadda Tiknolojiyadda, way qoran tahay. So si fiican looma arkayo, bb ahaan waaye. Waxaan rabaa inaan color u bedelo si loo arko. Waxaan ku laabanayaa watermark. I go back to custom watermark. I want to color it, the watermarking, eh? I want to color. So in the color here, waa ku dhufanaysaa in the color. So you can select red. So okay, you see now Jaamacadda Technology, we can see now, waan arki karnaa. So now had waxay qoran horizontal, vertical rabaa inaan u qoro, vertical rabaa inaan u sameeyo sanha, inaan sidan aan u qoraa rabaa. Waan ku laabanayaa, minimize. Okay, waan ku dhufanayaa watermark. Oh, I removed. Oh, sorry, sorry. Control Z, waan soo celiyey bano. Marka waxaan rabaa inaan dhubdhub aan u qoro. Then custom watermark here in the diagonal ayaa shidan, ayaa kanaan dooranaya, horizontal aan shidaya. Then I'm turning. Okay, you see it is written like this one. If you want to remove watermark, and you click remove watermark. Casharkeeni intaan noogu egyahay. We shall be stopping our lesson here, and later we shall be discussing our 15th tutorial, how to divide the page and something something. Idinka hordhicin. Face mask hala xirto, ya yaa lidin xirin. You have to close like this, and during coronavirus days. Okay, thank you very much.